Plankeygaan bilaabay, nafsadeydan ka bilaabay. Waxaan bilaabay inaan horta hore ani isdaryeelo, because shaqo inaan ku noqdaa u baahanahay shaqadeydii. Dietaa bilaabay, gymaas kasoo qore, halihii yaraa miisaanka i koray markaan dhalay kadib aan iska ridaayay. Cunugtayda hooyadii aan u tagaan, lasoo heshiiyaan, dheh hooyo shaqada ku noqonaya, bla bla bla, laakiin waxba uma sheegin. Babyda ku keensanaa maalin walbo. Hooyaday maamo guriga iska joogtay ahayd, alxamdulilah, caafimaadkeedana tamaam waay. Gabdha guriga ciidanka caawiya la joogo, dhib may ku ahayn. Marka aroortii aan geynayay, casarkii markaan shaqada ka imaado waan soo marayay, waan soo kaxaynayay. Maalimo yar shaqada markaan joogay ay helay way masirtaan umaleynaa shaqadii kusoo noqotay ayadana. Maalin lay arkay aroortii ayadoo shaqada joogto, waxaa dhahay, "Aye quruxay, maxaa dhacay? Sootaa xafiiska nacday?" Waxay tiri, "Maya, gurigaa ku caajisee." Maxaa ku caajistaa? Dhe maalmo baa kusoo waxa waxay dhahdaa mashquula ahay. Maya, saas ma aha, waxaan isku dayay inaan wax isku mashquuliyo, saan iyo saan sameey, laakiin khalaas gurigan ku caajisay, shaqada imaaday. Okay baan dhahay, meeshii baan kasii watay. Maanta dhan way weydiinee, waa isbedeshee, cidiyaha maxaa marsatay, timaha maxaase ku samaysay, colorkan colorkaaga timaha ma ahane, xijaabkan xijaabkaa xiranaysa ma ahane, maxaa la dhahaa, sunyahaaga waa isbedeshee. Waa runteed, full make over baa sameeyey, spaga baa aadayay, saloonka baa aadayay, conton skin care baa sameynay. Uma sameynayn qof daraadiis, nafsadeeda u sameynay, laana hooyo markaa tahay waxaa is iloobaysaa. Kow, markay hooynimada kugu cusub tahay waa is iloobaysaa, hamigaaga iyo shuqulkaaga wuxuu noqonayaa babygaas. Laakiin naag dan u socoto baan ahay. I gotta bounce back. Waan soo bounce gareey. Anyway, faaraxayga su-aal badan uu bilaabay: maxaa kan u marsanaysaa, maxaa kan u xiranaysaa, banaanka ma aadaysid labadan beri adoo kala kacsaneen, maxaa ka jira banaanka? Aniloo idaba raacay, anina ma kawaali jirin. Waxaa dhihi jira, "Xabiibi, adi xataa ma aragto wallahi isbedelka iga muuqdo. Qof walba banaanka saasuu idhahaa, qof walba xafiiska saasuu idhahaa." Wuxuu dhahaa, "Yaa waay qof walba, qofka xafiis kula hadlaya ku dhahayo saan u quruxsanta yaa waay?" Maser maser ila adkaa nimanka asaa adduun soo qasaa, asaa sii maseera. Mr Suleymaan waa xasuusataa, no? Part one, saaxiibteena aabaheed. Marka horeba saaxiibaan ahayn ani asaga, qof xun ma aha, saan ii sheegay, qof dadka dhan la wada asxaab la waaye. So easy ahayd qofki inuu la sheekaysto, ula qoslo. Markaan u dhawaanayay ma iga ahaan niyadeyda wax xun samee iyo waxaas. Waxay ahayd le abaaheladan farxiyo meel soo saar. Keligeedna ma aha, ayadii ninkaygaba xafiiskaas inaan ka saaraan rabay. Maalintoo gymka kusoo daahay aroortii, ninkaygu iga horbaxay, shaqaduu aaday. Ma ogolaan jirin, by the way, inaan israacno. Mar walba waxaan dhihi jiray, "May, may, may, ani waan kaa doo imaanaa, may, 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 waan kaa hormaraa." Waxaan tusi jiray inaan ma rabi inay ka arka camalno maskaxdiisa gelin rabaan ku dhaho maartina sukaan arka maya. Waxaan dhihi jiray, "Maya, bismillah, maxaa waxaas igu fikiraysaa?" Anyway, maalintaas gymka kusoo daahay, asaa shaqada iga hor aaday, and then waa imaaday guriga, dhaqso dhaqso waa labistay, waa baxay, shaqada aaday. Cunugtaa hooyadii u geystay. Shaqada markaa aaday, wiilasha xafiiska ka shaqeeya, dadka xafiiska jooga, wiil ka mid ah meesha sii joogay. Ani isaga waa isku dhownay kiisoo meel fadhi ahaan markii loo meesha aan fadhiisano baa wuxuu iisoo dhigay buskud iyo kafe. Markaa imaaday kafeega meesha ku arkay, wuxuu yidhi, "Waa soo daaday maanta." Waxaas dhehe, "Waa mashquulsan tahay." "Ah, thank you," waa dheh, "khayr ilaa ku sii." Waan fadhiistay, qaxwadii baa cabi rabay. Intaan cabinba wixii la ii keenay ogaaninba shaah miya mise qaxwo. Faaraxaygi loo baasto deg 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 wuu soo orday. "Maxaa dhaca? Kaali kaalinaan kula hadlaan rabaa." Waa baxnay. Maxaa dhahay? Tartiib gacanta buu ijiijiiday. Ay heeladeena kale meeshay fadhisaa, iyadana way masirta umaleyna, indhahay igu soo kurkuuray, indhahay igu soo kurkuuray. Waxaa dhihi, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa rabtaa? Ninkaas muxuu wax kuu siinayaa? Muxuu saan kugu samaynayaa? Ma kuu bogin aan labadan beri marti inaan xafiiska isla imaano? 90-ka 50 dharaa bedelaysaa, maanta dhan saana is yeelaysaa. Markaan ku weydiintay u socotaa saaluuna u socdaa, maanta dhan spa ma ka dhamaanaysa, aroosad mahatay, maxaa saan iskugu diyaarinaysaa?" Ani miska waalin, waa u dhow la cadeeye, shaatiga u totoosiyey. Waxaa dhahe, "Xafiiskaa joognaa, dadkaana arkaayo, isku xisho xabiibi, smile, yaa lagaa dareemin." Hadhow ku arkaa. Waa bix, meeshaydaba ku noqday. Hadhow maalintii markay la socotay adii laga soo wareegay wax yar saacad camal, waa bixa, musqusha aaday. Anoo musqusha ku jiro qofaa soo galay musqusha. Waa taqaantiin oo meelaha musqulyaalaha oo publica ah, for example xafiis waaye, kow, labo, saddex basaan isku daba safantay. Okay, waxa isku daba safan agtiisa muraayado iyo sinkiyaal kaloo isku daba safanayaalo. Qofaa soo gale, laakiin musqulaha muu gelin. Codkeedaa maqlay marka, waa tii saaxiibtay ahayd, ciilkeeda ahaay, been ma sheegi kari. Waxay ciil iga haysaan ka oyn jiray inta sano, inta jaceyl aan isla soo jilnay ani ayada, saaxiibtinimadii naga dhexaysay iyo wixii dhan, maalmihii aan isla qoqosli jirnay, ciil ay qaban jiray. Mar badan waxaan iska celcelin jirnaa, u tagaan, qoorta soo qabtaan, dhaho, "Maxaa sabab? Maxaan kugu sameeyey? Maxaan ku istaahilay inaa khiyaantid?" Ayadii kii xumaa ay qababo, laakiin waa iska naari jiray shidaanka. Waxaan dhihi jiray, "Eh eh, waxba kuma taraysa daadhaadi, maxaan kugu sameeyey, maxay kuu tartay inaa ka argoosatid waaye."
Anoo musqusha ku jiro waxaas ka fikiraayo waxaa maqlay ayadoo dhahayso, "Hooyo, bes waa wallahi, ani waan daalay, muu adkeysan karin intaan ka badan." Hadhe maxaa waay talow shub naqaska isku dhajiyaa lagu dareeminaa meeshan ku jiro. Wax yaray aamusnaatay, waxay tiri haddana, "Maxaan sameeyaa intaan ka badan? Ninkan hadal ma maqlaayo. Meeqa maraan isku dayay? Intaan dhanaan isku dayaya, meeqa bilaa laga soo wareegay? Maalin wuxuu leeyahay waan ka fikiraa, waa arkaynaa saan yeelayo. Ma raba inuu furo naagtiisa. Ka waran hadda xafiiska nimanka uga maseeraya? Maalimahan horta waqti imaba haybo. Markaan soo waco wuxuu dhahaa hadeerto. Marmarka qaarkiis telefoonka miga qabanayo. Wuu jecel yahay hooyo, wuu jecel yahay, wuu u maseeraya ilaa hadda. Anna beenuu ii sheegaya." Ani intaa naqaska isku celinaya isdhahayaa lagu maqli, naqaskii baa rurun igu noqday shock daraadiis. Excuse me, shaydaannimada adi iyo asaga kelima, hooyadan way kula og tahay. Hooyada habaryartay, maamada aan habaryar maamaba soo dhihi jiray, cuntadana siin jirtay. Maalintaas ciil hadday loo dhiman karo waa u dhiman rabay. Yaa Allah, markaas lema u baxdaa. Anoo meesha iska fadhiyo musqusha dhexdeeda, maskaxdeyda waxay ii sawiraysaa, mataqaantiin sida filmaanta oo kale markaa fiirsanaysid. Anoo banaanka u baxay, madaxa saa intaa usoo jiiday, meesha siinkiyaasha madaxa ku jajabiye, muraayada meesha soo qaata ku taalo madaxeeda ku jabiye, muraayada markay jajabto wejigeeda ku jarjare. Ciilaa u dhiman rabaa, laakiin ma samayn karin. Waa suge, waa sugay intay ka dhamaanaysa ayadii hooyadeeda calaacalkeeda. Haya hooyo, waa isku daya inaan dejiyo, laakiin wallahi bishan ma dhaafayso. Ninkan mise naagtan uu furaa, mise naagtan uu furaa, xal kale ma jirto. Ma weynayani nin dambe, ma khasaarayi. Bal ma adiga baa dhashay? What do you mean? What do you mean ma khasaarayi? Markay baxday, tartiibkayga waan soo baxay, wejigii baan dhaqday, makeupkayga baan hagaajistay. Hadda ii kow waan baxay anoo plan cusub maskaxdayda kusoo dhacay. Laga yaabo dhaadhaana iska oo laiska khiyaami karo, laakiin maskaxdayda mar wax hadduu galo dhaqsi bay shaqaynaysaa, on the clock, tik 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 ay leedahay maanta dhan. Already maskaxdayda plan cusub baa kusoo dhacay. Saa u socdo xafiiska aabaheeda aade. Waxaa dhehe, hey, magaciisa guuce. Waa hore abtiyaa dhihi jiray, guys, abtiyaa dhihi jiray. Weligay magaciisa ma guucin. Waxaa dhihi, "Suleymaan, sete?" Warqaduu gacanta ku hayo dhulkuu dhigo, isoo fiiri. Wuxuu dhihi, "Suleymaan." Waxaa dhihi, "Maxaa magacaaga ma aho?" Waxaa dhihi, "May, laakiin abtiyaa dhihi jirta, maxaa dhace?" Waan qoslay. Waxaan dhahay, waxaan ogaaday in ani xataa iga yartahay. Fiirsaa u egtay. Gabdhaha xafiiska joogaa maqlaa isagoo way dhahayaan, "Ninkan nin yar waaye, nin weyn uma eko." Wallahi saas may dhaha, ma ifafaaniyaan. Waa ka walwaalay anine. Duqooshinka adduunkay u jecel yihiin in la dhawaa yartiin. I don't know why, waa iska jecel yihiin dadka. Anyway, waxaa dhahay, mar dhow maan is arkin, familiga ma isku imaanin. Maanta waxaa go'aansada inaan i casuumo beri adii familigaaga dhan. Okay dhe, dhib male, xaaskayga u sheegaa. Waxaa dhe, u sheeg please, la hadal. Anina waan wacaabo inta adi la hadlin, anaa u sheegaayo. Isdiyaariya kulligiin, beri gurigayga ka casuuman tihiin. Ayadana markaa ka bax meesha waa usoo sheegay, waa casuumantaan dhe, gurigayga ka casuumantay. Ma imaan kari, saan saan iyadoo leeso. Waxaa no xayaati, kulligiin waa imaanaysiin, familigiin dhan. Hadal ha igu soo celinin please, see you tomorrow. Guriga baa aadee, baridii baa isku diyaariyee 50 cunto. Jecel u qabo 50-ka cunto uguma karnayn, mise waan jeclahay inaan isdhibano. Hadaf kalean ka leeyahay, anaana ii sheegaya hadafkan ka leeyahay. Faaraxayga markuu maqlay waxaas, panic attack baa ku dhacay. Maxaa sabab? Laazim ma ahan, dhib ma lahan, adiga ku imaadaan, ani aslan mashquula ah, ma imaan kari. Waxaa dhahay, ma jirto, dadaa casuume, ma ii fadeexaynaysid, kulligeen waa joogeynaa xabiibi. Shaydaanka iska naar, caadi iska dhigyaa, lagaa dareemin. Maalintii beri baa la gaaray. Bini'aadan intuu labisan kara baa labistay. Cambuur waxaa xirtay markaa halkaas istaago 50 mitir gadaasheeda soo jiita maayo. Makeup khafiif, mujawharaata iska buuxiye, jewelry inta halkaas inta dahabaa haystaa soo bixiye. Gurigaa kala xire waa la gaaray cashadii, way imaadeen kulligood, hadiyadihii waxaasay ka keeneen. Waa u qoqoslay ani, 50-kii cuntaa soo agdhigay. Suleymaan, saaxiibtay aabaheed, cuntada ma laga soo maro. Sumani sheegin maanta dhan inuu ordo, caafimaadkiisa ka warhayo. Cunto lagama soo maro. Waxa keliya maanta dhan uu ordayo waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka araxmaan, aad uu cunto jecel yahay. Naagta uu qabane ay heleyda haddaan cashar u dhigi rabo, ayada ma taqaanta wax si loo kariyo. Shaqaalooyin cidda taajiriin waaye, shaqaalooyin ay ku nooshahay, gabdho shaqaale leh, maanta dhan wax walba kala sameeya. Ayada fartaas si loo dhaqaajiyo ma taqaanto, shaah xataa si loo sameeyo ma taqaanta umaleyna. Ani romantic romantic baa jilay. Wax markii la sheegaba, wallahi xataa xaajigayga Ibraahim dhuuntaas uu igale, ma ogola xataa inaan ka akaco. Dadka waxay dhihi jireen dadka markay ilmo dhalaan way nimanka way isbedelaan. Runtood waay, laakiin keyga opposite buu isku bedelay. Wuu igu qalqalala, wuu igu khafiifay. Maalimahan horta ma iga dhamaado.
Been lee daldale, sawir le waxaa tusa inaan nahnay the happiest couple ever. 50-ka dahab waxa usoo xirtaan ii sheegaa. Markii wax la dhahoba qurux waaye, waxaana qabtid, waxaa dhaa, "Oh, Ilaahay ii daysta Ibraahima, waxaan dhan ii soo gaday." Iska joojiyaan dhahaa maanta dhan hadiyadan aan dhamaadka lahayn, laakiin maalkiisaba anuu igu dhameeye. Wax lee inta been, inta run, wax lee isku dhex qaasqaasiyey. Idinkaa fahmaysin hadhow sababtan kulligeed ka lahaa. Labadooda intaas la cunteynoo raaxa may qabaan? Xaaraam, raaxa dhan may arkin. Asi u dhididooyaa, ayada ciilay cidiyaha iskugu goosanaysa, cidiyaheeda jajaroosa, afka ku jarjaroosa. Hooyadeed waxay isku dayeysaa inay dedejiso. Waagii alaxda ahaa oo wax dhan aan arkeen, waxba fahansaneen, ninkan waa kanaxilaa ka warma weydiin la, "Alla, maxaa kugu dhacay?" Asina, "Alla, maxaa jiri? Alla, maxaa lax ahaan jiray? Doqon iga dhigteen. Wallahi waa ka goynaa intay doqonnimo isoo marsiiyeen." Habeenkii sidii buu ku dhamaaday. Planka qaybtiisa labaadaa bilaawatay. Marka aan ii sheego, qaybtiisa labaad waa labadooda inaan stop gareeyo. Tallaabaday qaadaan waan ka daba qaadaa. Evidence baan u baahanahay. Maanta dhan sawiraan ka qaadaa gurigeeda markuu galayo, markuu kasoo baxayo. Sawir, sawir, sawir. Telefoonkiisa isku dayaa inaan furo habeenkii markuu seexdo, laxnimadiisa suulkiisa ku xirtay. Astaqfirullah. Wax baa bakharinaysaa walba, wejigaaga ma iskaga xiratid? At least wejigaaga indhahaaga u xiran, wax mala samayn karee. Anyway, screenshot yaal baa ka qaadaya chatyaashooda. Wuxuu isku dayaya wax walba inuu tirtiro, laakiin kulli ma wada tirtiri karo. So back to back anoo habeenkii ka qaadaya screenshot yaal, waxaa igu soo dhacday maskaxdayda, maxaa uga xiriirsanaynin WhatsAppkiisa, ku xiriirsanin iPadkayga, si wax walba u dhaco aan sawir uga qaado intuuba tirtirin ka hor, laano wax wuxuu isku daya mar walba inuu tirtiro. Haddana waxaas dhahay amuu fahmaa, laano marka qof kaa xiriirsado WhatsAppkaaga, haddaa gashay settingkaas, waa arki kartaa inuu qof kale webkiisa ku jiro. Haddana waxaas dhahay laga yaabo inuu arkin. It's a risk, waa iska qaadanaa. iPadkaygaa soo qabtay, waa ku xiriirsada WhatsAppkayga, historyga baa ka tirtiray, khalaas, siduu ahaaba ugu celiy, telefoonka u dhigay. Maalintii kadib live conversationkooda ba ahayd. Ayada waxa dee soo dirtay intuu asaga arkin ba waa arkaa, laakiin ma furayn ilaa asaga furo, aan arkay inuu jawaabo. Marka arkay inuu jawaabo baa fura, screenshot ka qaadaa isla markii, si ban labadoodaba u fahmin. Planka qaybtiisa saddexaad hadda galaynaa. Maxaa waaye? Waan ii sheegaa. Ayada baa bilaabay inaa war ku daldalo. Waxaa dhihi, "Labadan beri waa ka shakisanay Ibraahim, ma ogi, naag magu igu korbarte, maxaa ku dhacay talow? Waa ka shakisanahay, maxaa dhacooyo?" Ayada waxay dhihi, "Maya, waxaa laga yaabaa inaa adile u malaysay, ma ahaan kartee, qof maa ka shakisantay? Laakiin yaa way qofka ka shakisantay?" Waxaa dhaha, "Maya, qof ma ka shakisani, laakiin wuu isbedelay maalimahan, sidii hore camal ma ahan. Waa hore wax haddaan dhuma ii diidi jirin. Hadda waxaan dareemaa inuu hadalkayga maqlaynin, inuu qof kale hadalkiisa dhegeysanayo." War lee ku daldale, war lee ku daldale. Messageyaashoodan gacanta ku haya. So markaa arko, markaa ogaado inay isku tagi rabaan, like gurigeedu aadi rabaan mise meelay ku kulmi rabaan, deg deg tiyaa wacaa, "Farxiyahe, available maa tahay? Inaan kuu imaadaa rabaaye." Haddii kale markaa ogaado inuu guriga joogo, saastuu guriga u galo, cabaaree sugaa. Markii laga soo wareego kastoo nus saac camal, waa wacaa mise message u qoraa, "Albaabkaa taaganahay, iga fur," aa dhahaa. Bacdeen telefoonkaa dansanaa. Intaas ayaka stressa ku dhacaa, waxay isku dayaan inay isqarqariyaan. "Alla bax, alla inta ka bax, alla maxaan sameynaa, albaabka ha furin, inta gal." Planka qaybtiisa afaraad, qofkii u muhiimsanaa marka, oday Suleymaan, inaa labistaa u tagaa. Waxaa dhahaa, "Ah, cuntadaanaan kariya, ma ogtahe? Waxaa u sameeyey xaajigayga. Inta soo hartay waxaas dhihi adiga kuu keena, adaa cuntada jecel." Websiteyaasha dharka online laga gato furaa, waa u tagaa xafiiska. Waxaa dhahaa, "Fiiri, ninkaygaa raba inaan surprise uga dhigo, dharkan lagu soo gado. Fiiri dooqa nimanka adiga iga taqaantide." Asi marka ninka impression fiican baa siiyey, inaan xaas mid u dhiganta ahayn adduunka jirin baa iska dhigay. Mar walba wuxuu dhahaa, "Ninkaaga nasiib badanaa. Ani naagteyda dharkayga xataa waxaa xiranaya ma fiirisa, ka waran. Ani cuntadaa ma ii karisa, ka waran. Cunto shaqaalooyinka waa ka daali maalmahan, hotel xataa ka cunteeya. Ani weligeed hadiid ma iisoo gadin." Waa fahanteen sheekada meeshaan wadano? Marmarka qaarkiis oo umaana waxaan dhahaa, "Maanta shaqada dhaqsaa ka baxa, intee socotaa?" "Waxaa rabaa inaan spaga aado oo is soo naashnaasho, kadib ninkayga u sameeyo casho surprise ah." Wuxuu dhahaa, "Oh, so maxaa dabaaldegosiin?" Waxaan dhahaa, "Jacaylkeena dabaaldeg uma baahno, ninkaagina ixtiraamtid waay. Ninkaaga maanta dhan markuu soo shaqeynaya guriga, markuu imaado, inuu imaado dhaho, 'Oh ya Allah, maamuba wow,' inuu dhaho waay." Asi wuu ila cajabe. Wuxuu dhahay, "Oh my God, naagtan ayada camal maba jirtabo, ninkeeda janno ku nool yahay, janno." Planka qaybtiisa shanaad, inaan jeebkiisa qalajiyo. Oomaad waxaan ku dhahay, "Xaaji, mashruuca jirto saaxiibtay ninkeeda uu sameeyey, very successful waaye. Se kulata ani adina haddaan galno?"
Su-aaluu i weydiiyey: yaa waaye, maxaa waaye, intee waaye, wax loo daldalay. Anina jawaab baa wax walba u hayay waa siiye. Wuxuu yidhi, laakiin lacagtaas lacag badan waaye, inteen ka keenaynaa waxaasoo lacag ah? Waxaa dhihi xal ahaya, deynaan soo qaadanaynaa. Wuxuu dhihi, maya, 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 deyn oo bangi cabsi waaye, saan waaye. Waxaan dhihi, adi maxaa ka cabsanay? Anaa soo qaadaa, anaa soo qaadaa deynta, magacayga anaa kusoo qaaday, laakiin adina hal waxaan kaaga baahnay. Maxaa waaye? Gurigaanan damaanad ahaan ugu soo qaadaa deynta, laano mashruucan ku galaynaa waana la siinaa, laakiin hal dhibaataa ka jirto, guriga magacaagu ku qoran yahay. Ma dhihin marka guriga ani magacayga ku qoran. Waxaan dhihi, see kula tahay markii adina deynta adi magacaaga kusoo qaadid? Ilaa ani waa ilowsana in ani igu qornayn gurige. Asi magaciisa ma rabo, of course, inuu geliyo balaayo iyo deyn uu cabsanaa, shaqada hadhow laga goosanaa wixiisa iyo dhibkaas dhan ma rabo. Wuu fikir, wuxuu sidhi marka sahalka xalka ugu sahalsan, doqontaan wax fahmaynin oo soo kacaynin madaxa u saar. Wuxuu yidhi, dhib male xabiibtay, adaan kugu qoraa, adaana gelaysid, ilaan adaa taqaantid cidde. Waa u fafaaniyey, faanis oo afka kelima u faaninin. Mashruucan ii sheegayo 50 document 3 bari aan ka hagaajinayo, fake baa usoo sameeyey, kulli warqadaha miiska usoo saaray. Maalintaas maalmihii ku xigtay guriga aan deganeyn buu baxay, wuxuu kusoo qoray magacayga, waa kala saxiixanee. Markay arrintii wada caddaatay, isla maalintuu iga sugaya inaan bangiga aadoon deyn soo qaado, waa baxay. Gabadha saaxiibtay magaceeda nii sheegaan ku qaraabtay, andhe ninkeeda hebelo mashruuca haysto, gurigeeda aade. Nambar cusub aan soo gadnay ni ayda, waa fadhiisanay. Screenshotyaashii aan maalimahan dhan aruurinay ma xasuusatiin? Screenshotyaashii sawiraantay usoo diraysay, sawiraantu asaga u diraayay, waxay anigu xamanayeen, codadkay isku dirdiraayeen, kulli aa qabte. Nambarka cusub WhatsAppkiisaan kasoo wada diray, telefoonkeygan kusoo diray. Sida u socda shirkadda aade, kulligood shirkaday joogeen. Kistoo laba xabo oo ilina iska ka keenay, waxaas ku qaqaylin lahaa sii diyaarsaday, indha kuushaasaa indhaa isku xoqaysa inaa u ekaado inaa maanta dhan oynayo kale. Xafiiskaa gala, telefoonkii qabtay, miiskaa ku tiro, waxaa dhahay, see igu khiyaanteen, see saan ku samayseen, maxaa kugu sameeyani? Filin hindi baa u jilay. Aabeeda xafiiska soo cararay, dadkii meesha jooga, gabdhihii way qabqabteen. Ani waxaa iska dhigay Allah oohinta, qalbi jabka, qalbi jabka. Aabaheedaa isa sabee na markuu arkay, waxaa dhahay, fiiri telefoonka. Telefoonkii baa tusay, messageyaashii dhan baa make sure garay inuu wada aqriye. U naxay isaga. Ayadii way xishootee, way yaryaraatee, dadkii xafiiska kulligaa fifiirinayo, asaga wuxuu ku hadla ma aqaani, fadeexa le maa u sameeyey, ceeb. Dadkii meesha joogay xataa waa la kala fasaxay. Waxaa la dhahay, shaqada way dhamaantay maanta, qof walba gurigiisa aada, gurigiisa aada, beri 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 insha Allah u dhahay aabaheed. Aniga kaxeeyo, xafiiskiisu igeeye, oohin biyo isiiye, ilintaa iska tirtire, waa oo ooye. Waxaanoo kale igu samaysay ma saxsan tahe? Qof fiicana u malaynaya, saaxiibtay ceesh iyo milix nolosha u quuri kare, ninkeedii xumaa markuu xumeynaya anisa ma garab taagnin oo calaa adduun. Laakiin waxaan sheegay qaar runa iga ahayd, laano ciilkeeda weli ahaay. Meel kale inaan kusoo garaacay haysa, laakiin ma garaacin. Soo iisa sabaaye way kaxeeyey. Wuxuu leeyahay, gurigaan kugu celina. Waxaan dhihi, maya, guriga ma igu celinaysid, guriga hooyaday igeey. Ana ii sheeg waxa guriga laigu celinaynin. Ani xataa shidaamadoo yariis baa ahayd. Gurigii alaabta taale kulli maxaa ku sameeyey mataqaantiin? Waa wada qaaday, guriga hooyaday baa geystay. Guriga waa gadi rabaa, anaa ligu wareejiyo already, anaa haysto guriga inaan gadaan rabaa, laakiin furahaa ka bedele. Meeshuu aadi doonaa aragna, bal ii lacagtu haysta inta beriya deeqi doonto. Gurigii hooyaday igey baa dhehe. Intaa jid kusii jirnay waxaa dhehe, fiiri, ani ma malaynaya mar dhow inaas arki doono. Wuxuu dhehe, maxaa sabab? Shaqada ma imaan kari. Wuxuu dhehe, haa, waan ku fahmaa shaqada haddaa imaan karin, soonas anaaba ku siina fasax. Waxaan dhehe, may, saas ma aha, shaqada inaan ka tagaan rabaa. Maxaa sabab? Waxaa dhehe, ma rabi inaas aragno maalin walba Ibraahim, ani meesha isku aragna mise gabadhaada. Shaqada ma ogi meelaan shaqo ka keeni doono, laakiin shaqo kalaan raadsana aminkan iko. Wuxuu dhahay, maya, ayakaa khaldan, ayakaa shaqo raadsanayaan, adi maaha. Hoosta baan ka qoslay. Ninka xunka horta hore Ibraahim laleeyahay oo labada gabdhood saaxiibada iskula kor ciyaaray, horta hore maxaa ka khaldan? Ase baan burinayaa. Haddana wuxuu dhahay, subxaan Allah, iyo inta waxaa u samayn jirta ninkaas, alla muxuu doqon yahay, nin naag noocaas oo haysta ma iska bixiyo. Waxaan dhahay, ma aragte, iska dhaaf, laakiin maya, ma rabi qof inaa arsaaqdiisa ka xiray. Arsaaq iyo arsaaq waxaas meesha ma taaluu dhahay. Waxaan dhahay, laakiin gabadhaada xafiiska aabaheed man daraadii. Maya, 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 iska dhaaf, anaa shaqa la'aan iska ahaanayo, gabadheeda ilaaha ila korinaayo. Qalbi jilaaciisa ogahe. Wuxuu dhahay, maya, wallaahi inaysan shaqadeyda imaanin aslan, ayada horta hore ciqaab baaba saarayaaba, saan kuma soo kornin iyo asluub xumadan iyo hebelow hebelowgan iyo adi waxaasa ka fikirin. Maanta beri intaa rabtid, usbuucan dhan hadaa rabto, xataa bishaan dhan hadaa rabto xataa naso, laakiin shaqada adaa iskale, adaa kusoo noqonaysid. Say no more, xabiibi.
Planka inta muu ku dhamaaday? Maya. Aargoosashada inta may ku dhamaatay? No. Kiisuu iisoo wacaayay, naftaa ka baxdee, message iisoo qoraayay: albaabka maxaa u xirtee, furaha maxaa u bedeshay, saan maxaa u samaysay, hururururu. Waxaa dhahay: guriga ma rabtaa? Haa, warqadeeda halkaas soo dhig. Marka ay furtid baa ka wada hadlaynaa arrinta guriga. Ma ku furaayi, reerkayga masaa ma samaynayi, hebelow ma samaynayi, mabas dhibinbo. Waxaa dhahay: maxkamaddaa ku geynaya, waa i furaysaa haddaa rabtid inaa maslaxadaada ku jirto cunugtaada dib oo dambe inaa indho u saartid, mise inaa gurigaas xataa mar dambe aragtid. Gurigaas oo dhan ma ka liidhaa. Wuu iga cabsanaa laano gurigiina anaa gacanta ku haya, magaciigu ku waxeeyey iyo lacagtuu haystabo, laano wax markii mashruuca la geli rabay lacagta anaka haysane, labadiina haysane iyo deynaan kusoo dir rabno, sooma? That's why guriga iisii damaanadiisa. Anyway, hal usbuuc saa isku daba jiijiitamayne, uu i furay. Usbuuci kadib shaqadeedii baan ku noqday, inuu waxba igu dhicin camal. Murug murug yariis lee jiljilay. Murug waa hore baan soo jilay, rurunta tii ahayd mar hore igu soo dhacday, hadda tii jilitaankaan ku jirnaa. Murug murug yariis baan jiljilay. Ninkii wuu iga naxaa. Wax yar kadib waxaan dhihi: waa iska soo furay, dib oo dambe animaa nin la iga maqlaa, weligay qof ma aamini dooni, doqonaa ahee, saa u qalbi jilicsana, qof haddaa jeclaada ma aqaani si wax loo ceshto, saana ahee, intaa ahee. Markuu calaacalay, asina ila calaacalay: maya, saas ha dhihin, qofaa ku helayo oo ku qadarinayo, adi gabar fiicanaa tahe, saanaa tahe, oo igu haya. Maxaa dhihi mataqaantaa? Horta hore daraad markaa waxaan ogaanayay arrin kalaa jirtaa, ogaaday dadka aan ka qariyay. Sababta u qariyana daraaddaa waaye, adaan fadeexa kuu diidayay. Wuxuu yidhi: fadeexataas ka weyn maa jirta? Gabadheedu waxay samaysay ay fadeexaysay. Waxaan dhihi: way jirtaa haa, gabadhaada waxay samaysay naagtaadaa la ogeed. Wax ay keligeed samaysay ma jirto. Anna sababta keliya uga aamusay maalintii anuu xanaaq iyo ciil iyo xanuun ihaayo waxay adi inay sharaftaada meel looga dhicin, dadka kugu hahadlin. Asi uu murugoode, wuxuu yidhi: raalli ahoo, ma ogeen, ma ogeen inay heerkaas gaartee. Gabadha iyo hooyadeed anay imaleeyin doqon miya, gadaasheeda wax ka qaqasayaan, maxaa ka khaldan hebelow? Asine uu gala stress kii anii waagii haysta markaa ogaaday ba asaga hadda galay. Waxaa dhahay: good, ku soco. Cusbadaa kusii dardare, saliidan ku shushuba, dabkan kiciye ilaa uu xanaaqee, xanaaqee, xanaaqee. Markuu xanaaqe waxaan dhahay gudahayga iska dheh: hadda aadi kartaa marka guriga soo dudumi. Uu baxay, gurigii buu aaday. Waxaan dhahay markuu sii baxay, waxaa dhahay: please, wax khaldan ha sameynin, reer inaan dudumiyo ma rabi, ani ma rabi inaan haddana daraaday reer kale u dudumo. Waa ogay inay si xun sameeyeen, ee ku khiyaameen, ee ag magacaaga iyo sumcadaada waxba ka gelin, qiimo dhan kuu yeelin, gadaashaada wax kasta sameeyeen, laakiin zaa'id ha u xanaaq. By the way guys, haddaa codkayga maanta si fiican loo maqli karin mise qayli badan maqloosiin, roob xunaa da'ooyo, gugax gugax baa dhacooyo, inaa qayliya isku dayayaa, so sorry. Ninkii asagoo benziin in lagu shubay camal buu u baxay xafiiskii, uu cararay, gurigii buu aaday. Ma ogi wixii dhacay, laakiin waxaa u rajeynaa shar walba inay gurigaas ka dhacday, shar walba. Habeenkii markii la gaaray, maamadii ay soo wacday il adeegeeda. Waxay tiri: musiibo yahee, gurigayga dabka ka daartee, cunugtii aabaheeda isku dirtee, anii ninkayga isu keen dirtee, maxaa kusoo akhrisay ninkii, saan ku samaysee, Ilaahay kaa jizeeyo. Ani markaas waxaa rabay inaan dhaho tuut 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 tuut, mataqaantiin edabdarada, tuut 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 tuut, taas baan rabay inaan dhaho, adoo tuut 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 tuut, adoo waa fahmaysiin, tuut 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 waxaa ka wada. Laakiin waxaa ka cabsaday hadhow inaa cod layga duubo mise inuu asaga ag joogo. Waxaa dhehe: idinka ma wax igu samayseen mise ani maskiinnima u jile. Intaas ma igu filno in la isku khakhayliyey, in la isdagaalay iyo ani ma igu filno, ma igu filno. Ani noloshayda burburiyeen iyo gurigayga, aninin laazim inaan aarsto waay. Tan waan ka argoostay. Way isqabaana umalaynaa weli, of course way isqabaan labada dhadaan, laakiin way isoo nici doonaan. Iga soo qora, way isoo nici doonaan, because ninkan faliisitaan uu ku dhow yahay, shaqadiisana waa laga soo buriyey, ayadana shaqada waa laga soo buriyey, inkastay aabaheed princessa u tahay, laakiin waan ku diray. Waa kasaa uu nacay. Wuxuu yidhi: manyacaan dhan anaa ku gaarsiiye, heerkan dhan anaa ku gaarsiiye, hadda kadib wax igama helaysid, raasa wax walbaa lagu dhahay. Shaqadiina waa laga soo buriyey. Kan waxa keliya ku tiirsanaya gurigaas buu ahaa, faqrigaas asina gurigiina anaa kala wareege, shaqadiina waan ka buriyey. Way isoo nici doonaan, murugtoodii ma haysa ayag. Qofka iisoo haray ciilkiisii ahaayo waa hooyada Farxiye. Hooyadeed inaan fartaas kusoo dhigo, saan u wareejiyo waay ilaa wareerto. Suleymaan odaygeeni ma idhaafa, xafiiska daraadiis baa hadda ugu soo labisanaya maalin walba, tiririiriru tiririru, balaayada casriga iska soo dhigaya. By the way, labis ma ka wadi oo dharkan tuurta iyo barfuuna isku soo buuxiya, astakfirullah, waxaas xaaraam weeyaan.
Yacni kastoo waa iska nuura anoo isqaabinin oo quruxdeyda qabo, alxamdulilah, dharkana tuuranin. Asigasoo mar walba iga soo wardoonaya, dhahay, "Hadda see tahe? Hadda ma fiican tahe? Raallo ahow." Wuu iga naxaya. Hadda waa fahanteen soma? Waagii waxaa iskaga dhigaya in markaa ogaada inay khiyaamayaan, naag aniga fiican inay jirin, dhar u gadaayo, cunto u keenayo maanta dhan, laba shay daraadiis. Hadhow marka uu ogeysiiyo khiyaamada, inuu dhaho, "Oh my God, naagtan ninkaas sabab uu ku khiyaanimay muu haysan, aad bay u jecleed, marka hadda aad bay u qalbi jabsan tahay." Iyo inaan tuso inaan naag balaayo ka dhacda tahay, balaayo balaayo. Anyway, su maanta sidii ugu imaanaya maanta dhan iisa sabaayay. Wax yar kadib boo, "Fasax ma u baahan tahay? Kan ma u baahan tahay? Mushaarkan kugu daraa, saanan ku sameynaa." Waxaa helnay waqti, fursad ani asi. Maalintii dambe oo umaaday, waxaa dhahay, "Aniga magaaladan ma rabi, waxaa rabaa inaan ka baxo, cunugtayda inaa meel fog ku korsado. See kula tahe? Dadka meeshan waxay igu caynayaan." Qof i cayn ma jirto, laakiin astaqfirullah, dadka waxay igu dhahayaan, "Saaxiibteeda ninkay ka qaadatee, weli dadkiisaas yeela, cid shirkadooda ka shaqaynaysaa." Hadalka dadka ma fiicno. Dadka xafiiska jooga xataa hadda way iga hadlayaan, ma rabi in laiga hadlo. Asi uu soo booday, wuxuu yiri, "Maya, taas ma dhexayso, saa ma samaynaysid, anaa kuu joogo, haddaa baxda ani intay iga tagee?" Waxaa dhahay, "Pause." Saana usoo fiiriyay, "Adi intay kaaga tagaa? Reerkaaga way ku joogaan." Aan weli ma ilowday? Anaa reer la'aanay ku dhacday, anaa gurigayga burburay. Adi cunugtaadana waa haysataa, weli way kuu joogtaa. Naagtaadii waxaas dhan samaysan weli way kuu joogtaa. Anaa meeshaan hal iyo eber la diray. Waxa uu dhahee ma anigii naagtii 50-ka meel intaan fadhiisto, ma ogi ani 50-ka nambarka maxaan jecelka naga dhexeeya. Anyway, anigi maanta dhan wax plan garaynaye oo tallaabada aa qaaday xataa ii xisaabsaneyd, next waxa aan sameynayo maskaxdii ma kusoo dhicin tan dhici doonto. Wuxuu yidhi, "Mataqaantaa, anaa kuu joogo, ani hadda i haystad, qof kale ma u baahneed." Maxaan ka wadaa? Wuxuu le, fiiri, ani adaan ku rabaa hadda kadib, waa ani adi. Waa ogay waa naxaysaa, waa ogyahay inaa cabsida laga yaabaa, inaa filanayna laga yaabaa, laakiin waxaan arkay qof adi kaa fiican inaan heli doonin. Waa iga xanaaqi kartaa laga yaabaa, odagaa weyn muxuu ku dhahoyaa, maxaasaan eh, laakiin intaan ka badan ma qaqarin kari, qalbigayga ku jirta mar walbo. Ani naagtii waxaan plan garaynaysay, naagtii ninka rabtay inay qaadato, naagtii rabtay u qaadato in keli inaa u qaato sababta inaan naagtiisa ka argoosto waxay igu samaysay iyo gabadhiisa. Qalbiga baraf uu hal mar i noqdo, waa cabsada. Waxaa dhihi, "Yaa Allah, rurunay noqotay arrintii." Waxa ugu jawaaba aqaan waaye, inaa cararaa rabo. Wuxuu yidhi, "Caadi waaye, it's okay, waqtigaa qaado, fikir, haddaa yeeshid iyo haddaa diididba weli okay waaye." Laakiin waxaa qalbigeyga ku jira intaas ka badan inaan qaqariyo ma rabi, especially adoo dareemaysid inaan qofna haysanin oo rabtid inaa wadanka mise magaalada ka carartid. Ani waxaa dhahay, "Waan soo fikiraa, insha Allah waa soo fikiraa." Wiyaf, waa carare. Saa u fikiraya waa daal. Horta hore waxaa dhahe, ma istaahishaa talow argoosashada inaan daraadeed u galo baxarkaana isdhexgelin rabo? Ninkan weyn weyn wuu weyn yahaa, qof fiican waaye, ma diidayo, aad u fiican yahay, wuu furfuran yahay, qof gacan furan waaye, qof lacag haysta waaye, qof adabi, qof aan aqaano waaye. Okay, qof aan aqaano waaye. Saa u fikiraya u fikiraya, waxaan dhahay, tan keligay xal ma ka gaari kari, sug, habartay aa u cararay. Waxaan dhahay, "Habartay, soo fadhiiso, saan iyo saan iyo saana jirta, maxay kula tahay?" Hooyaday way naxday, waxay tiri, "Acuudu billah, maxaa odayga kaa dhex aragsiiye? Maxaa saan kugu yeelsiiye?" Waxaa dhahay, "Hooy, ma ilowday waxay igu sameeyeen? Ma ilowday waxaan oo dhan markaa maraya qof aan asaga ahayn inuusan garab isiin, way ag istaagin?" Waxay tiri, "Okay, Ilaahay khayr ha siiyo, laakiin macnaheeda maaha inaad iska soo guursatin ninka." Waxaan dhahay, "Aslan ma guursan rabi, laakiin wax laga fikiro waaye." Waxay tiri, "Okay, isweydii, maxaa u guursanaysaa? Inaa agoosatid daraadiis mise ninka waxaa ka aragtaa mustaqbal oo gabadhaadu aabbo u noqon karaa, meela isla gaari kartaan?" Waxaan dhahay, "Muhiim ma aha. Haddaa meel isla gaari weyno, beri Ilaaha xal noo kala keenaya, laakiin hadda muhiim ma aha. Dhiiggayga weli wuu karkaraya, dhiiggayga intuu ka da'ayne ka dagaayo ma ka fikiri kari wax kale." Hooyada waxay tiri, "Istikhaaraysa, sida khayrka ku jiro Ilaaha ku tusay." Waa iska fadhiistay anoo go'aansaday already inaan haa dhaho. Laakiin aroortii markii la gaaray, markaan u rabay xafiiskiina aada aan dhaho, "Okay, waan ku aqbalay," waxaan dhahay, Sug marka rurun aan u fikiray. Ninkan haddaan lacala guursado, naagtaas aan ka argoosan rabo uu furi waayo, maxaan sameynaa? Ifurmaan dhaha anina. Kasoo qaad haye, wuu guursaday, naagtii uu furay, waan ka argoostay ayadii iyo hooyadeedba.
Maxaa noqonaya marka? Khalaas, waan argoostay, furmaan dhaa adane. Maca salaama, inaan kugu argoostaan rabay, meeshii aan u socda waan gaaray, bye bye maan dhaha. Arrinta saa u malaynaya waa kasii weynaatay. Waa fikir, waa fikir, waa fikir, wuu idilay. Usbuuc baa shaqada xataa fasax ka qaatay inaan soo fikiro daraaddeed. Waxaa soo xasuustay suu u fiican yahay, akhlaaqdiisa iyo wax walba ku fiican yahay soo xasuustay. Waxaan dhihi, adduunkan qof asaga ahayn oo garab fiican ii noqon karo ma jirto. Yalla, ha noqoto waxay noqonayso. Waa baxe, waa isku khakhaliyey kisto, waa ku ogolaaday. Waxaas ma dhihin, waa ka xishoonaya, runa uga xishoonayay. Markii dambe waxaan dhihi, fiiri, kaal inaa hadalnaa rabnaa. Ani haddaa ku guursado, reerkaaga see yeelaysaa? Ma rabi sabab inaa u noqdo reer inuu dumo mise naagtaada inaa furtid. Ma ahane waan fiicanahay, alla gabar fiicanahay, qalbi fiicanan qaba, maya. Sababta keliya saas ku dhahay, waxaan dhahay waxaa waaye inaan waxaan ka cabsanaya inaan dembi galo, inaan reer taagan burburiye. Been ma kuu sheegayaa dhehe, ani waan rabaa inaa naagtaas furtid, inaa ka argoosto waan rabaa, ciilkeeda ahaayo. Been ma kuu sheegi kari, mana ma rabi inaan been sheego, laakiin saasay tahay qalbigii damiirkayga ima ogolaanaya hadhowto. Waa ogay dhibaata iga soo gaarayso. Waxaa noo fiican ani adiba inaan iska ilowno waxaan oo dhan. Wuxuu yidhi, maxaa maa maqlin miya? Maxaa maqlan de? Maxaa dhacay? May dhinteen? Wuxuu yidhi, maya, laakiin waa isfurnay. Maalintii aan ku dhahay may guursanay, guriga markaa aaday waa usoo sheegay, waan ku furaan dhehe. Adiyo haddaa i guursatid iyo la'aantaabo, ani naagtaas way noo kala dhamaatay. Intaas basabaraan isu kenheeyey. Arrin cusub baa soo gashay sheekada. Allah, maxaan sameeyaa hadda? Ma ogi. Ninkan planyaasheeda dhan iga burburinayaa. Meel aan sawiranin inaan u socdo buu hadda kale igeeyay. Haddana waxaan dhayaa, sug, arrin cusub haddana tanna fikir cusub ay u baahan tahay. Fikirka cusub marka fikir oo wax weyn ma noqon, alxamdulillah. Khalaas, waxaan dhahay, ani daraadii horta hore amay tahay? Wuxuu yidhi, wallah daraadaa ma aha. Haddaa adi yes dhahdid mise may dhahdid, ani iyo naagtaas way noo kala dhamaatay. Khalaas, ilaahan soo istikhaarayste, waan soo noqday, waan aqbalay. Ninkii cideenu iga doonto. Wallah waxaan u malaynaya inay hadda ii koo guurkayga u kawaad yahay. Aroos leemuu ii dhigay, magaalada ku wada sheekaysatay. Yaay, ayadii gabadheeda 50 mar leemeena soo wacina, inii hooyaday caay caay caay, dagaal haddaan ku qabto, haddaan saan ku yeeli waayo, iqabtaan dhehe. Aragtiin meesha igu qabatiin, kaale iqabto. Waa isguursanay, guur weyn baa dhiganay, guri qasri lee la dhihi karo buu i dejiyay, alxamdulilah. Kuwiina saan ii sheegaya ilay noqdeen, sidii aan filanaya ilay noqdeen. Intii aan ka mashquulsanaa ani guurkii waxaas la guursaday, laga soo wareegay bilooyin yariis, shantoo bil camal laga soo wareegay, waa isnaceen aan ku dhaw, waa isa soo tufeen. Asigii uu falisay, magaaladii buu ka baxe, wadanka dhan buu ka baxay, laakiin magaaladuu ka baxe shaqaraadiis daraaddeed. Ayadii iyo hooyadeed gurigiisa degan yihiin, guri yar buu ku qoray magacooda. Wixii noloshii 50-ka shaqaale u shaqaynaysa waa laga bixiyay abaayo. Guri apartment yariis baa la dejiyay, waxaa la dhehe ismaamula, gurigaas baa magaciina ku qoray. Anina hadda nolol boqortooyo maa degan. Marmarka qaarkiis markaa noloshay fiil, waxaan dhahaa labadaas intaan wacumaan dhahaa, mahadsanidiin inaa is jeclaateen mise inaa ikhyaanteen. Aad u mahadsan yihiin saraaxa. La-aantood ma anaaba saa noloshaan noolaan lahaa oo farta kor markaan u qaado waxaan raba liiga daba dhaqaajinaa ya. Anyway guys, mani dhahay argoosta iyo dadka adduunka kale waxaya wax walbaa sameynaysin, ilaah kaga cabsada. Ani hadda waxyaala qaar waxaa jirta gadaal markaa u fiiriyo argoosashadaydii aan dhaho, waxaas ma ahaan inaan sameyso maaha, astakfirullah, ilaah ka istikfaar la istaa. Waagaas xanaaq baa i qaaday, wax dhan ma u jeedin. Okay, ciilkii iyo dulmigii la ii geysta baa wax dhan u arki waaye. Waxaan iga iloobay marka adi 2 sano camal isqabnay xaajigayga, uur kale baa qaaday. Uurkii markaa qaadee, ay heleydii aan saaxiibada ahayn waxay isku dayday inay iisoo noqotay saaxiibtinimo. Waxay tiri, hadda maadaama aa walaalkay mise walaashii caloosha ku wadid, wixii hore inaa ilowno, aan saaxiibo noqono. Waxaa dhahay, abaayo, muslimka hal god mar loo mar lagama qaniino ee qaraabada igu salaamacanto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga quruxda badan, maanta sheekada markay dhimaatay kadib baan islaamayaa. I hope kulligiina wada fiican tihiin. Aad iyo aad iyo aad ba u mahadsan tihiin sida ii dhiirigelinaysiin, commentyaal qurux badan igu soo qoraysiin, subscribe igu saaraysiin, like igu saaraysiin. I love you. Waxaa dalbateen sheekooyin cabsi cabsi, laakiin mayna ii sheegin cabsida nooca rabtiin. Cabsidii oo uu jarjaray, bac uu dhexgeliyey, uu kariyey, dadka u qaybiyey miyaa, mise cabsidii waxaa waaye min ashaytaan arajiim tii ahayd, cabsida runta ahayd? Ana naftarkeyga geesi saas mu ihiyaa, so please ina cariista markaa soo dalbanaysiin inay sheega please. Haddaa idinka ku jir lahaydeen booska ee gabadha sheekada maanta ku jirto, saas ma u argoosan lahaydeen mise sidii aan naqaana waa la xanaaqa, waa baxay, naagta waa soo rifay, ninkan waxaa dhisa, waryaa warqadeeda halkaas soo dhig, now now now.
Amaanillah, waa inoo sheekada soo socoto biidnillah. I love you all.